Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku geeriyooday Sheekh Qaasim Xaaji Naaji, sheekh Soomaaliyeed aadna ay u garanayaan bulshada Soomaaliyeed. Waa sheekha sawirkiisa halka ka muuqdo. Sheekhan qisada isla markaana geeridiisu markii lagaga sheekeeyo, waxaad ogaanaysaa wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Wuxuuna ka mid ahaa sheekhan Allah u naxariistee maanta geeriyooday ama shalay tolo geeriyooday aan dhehe, dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka barkiciyey dhulkoodii. Bal hal mar ninkan oo ka sheekeynayo qaab ku geeriyooday muuqaalkiisaan soo dhaweeyo.
Laga soo kiciyey, waxaa la yidhi Sheekh Qaasim weysada u wad. Weysada anoo usii wado oo dhexda maraayo, dhexdaasoo oo jiiftay, waa jilba jabsaday. Weysadaba intaan la isla gaarinbo wuxuu yidhi Naasir, horta bilowga hore markaan soo waday wuxuu yidhi Naasir, intee u socotaa? Weysadaan rabaan dhahay. Muqsal maarata? Anna muqsalaan rabaa uu yidhi. Muqshisho anoo usii wado aa xanuun qabtay. Xanuunkii dhulkii oo dhacay, dhulkii oo jiiftay. Jiifashada oo jiifanaya uu yidhi laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Sidii nafta tartiibay u daysay, tartiibay nafta u daysay. Marka laba qofood oo weysada ka soo baxaysa aan dhahay ninkaan ila fiiriya, nimanyahow ha iga tagina. Marka khaaladii waxay u maleeyeen raggii oo hurdada iga kicinay, macnaa inaan sheekaysanoono, waa tawxiidsanoya ninka laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah u dhaweeya. Weysadaba intay la isla gaarin meeshaas oo ku dhacay duqa meeshaas. Dhicitaan oo xoog maahan ya, waa jilba jabsaday, tartiiba u jilba jabsaday. Weysaqaad usoo u socday, Muqdisho u socdo, anaa garabka ka wada. Marka meesha waa taa, meeshaan waay, meeshaan waay oo ilmahan taagan hadda. Meeshaan waay, haa, meeshaan oo ku dhintay Sheekh Qaasim.
Hore ma wax xanuunsanaa marka?
Xanuun saasayna ma haynin, waa sheekeynay, nabaddiisoo ahay, alxamdulilah.
Si caadi.
Oodina ay haysaa uu yidhi. Waxaan dhahay oodin hadday ku hayso, oodinta nin sokor qab, sokor xunaa qabtaa, haddii lagaa jijiido hirig hirigtana waa kaaga sii darayaan dhahay. Waditaanka aan soo waday iyo xanuunkuu sheeganayay, tartiibow meeshaan ugu dhacay. Ilaahay naxariis jannaad Allaha siiyo, meel khayr qabta Allaha geeyo, gadaashiisana Ilaahay mana fidnayo.
Sheekh ugu caansan degmada Shibis ayuu ahaa, mid ka mid ah culimmada Muqdisho ugu caansan uu ku jiray.
Sax.
Maxaa ka xasuustaa intii masaajidka imaamka?
Wallaahi imaam waa soo naqayey, nin khatiib masjid waa naqayey, mu'adim waa naqayey, waa yaa sheegay nin oo 90 iyo da'diisa 95 jir waaye, maasha Allah, cumrigiisana Allah na siiyo, gadaashiisana Ilaahay mana fidnayo.
Wax carruur ma ka tegey?
Caruur ma ka tegin, caruur ma lahayn, owlaad ma lahayn.
Ma weli ma guursan miya?
Waa guursayey, Ilaahay wax ma siinin, owlaadda wax Ilaahay bixiy waa Ilaahay wato.
Allah naxariisto.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Aanu wada ducayna.
Aamiin, insha Allah.
Wiilkaas waa goobjooge, wuxuuna ka warbixinayay Allah u naxariistee Sheekh Qaasim qaab ku geeriyooday. Wuxuu yidhi sheekh suu u fiicnaa, inkasta oo xanuun yar uu dareemayey, musqul ayaa usoo kaxeeyey oo aniga ayaa waday, maadaama sheekh uu ahaa nin indhool ah. Dhaxda markuu marayo ayuu jilbaha hal mar ku fadhiistay, jilbaha wuu jilb jabsaday. Kadibna wuxuu dhahay laa ilaaha ila Allah, isagoo tawxiidka hayo ayay nafta ka baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa lagu sheegay Sheekh Qaasim Allah u naxariistee inuu ahaa shaqsi aada u wanaagsan. Bal waxaa sawirataa daawade, Sheekh Qaasim Allah u naxariistee wax ilmo ah kama uusan tegin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo ma uusan siinin. Saasoo ay tahayna wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa imaamka masaajidkaasi, waxaa kaloo u noqday mu'adim, wuxuu ahaa nin sheekh ah oo caalim ah. Maanta marka ugu dambeysay wuxuu ku geeriyooday masaajidka. Waqtiga inta u badanna masaajidkaas ku qaadan jiray, habeenkii masaajidka ayuu imaan jiray, waaga markuu baryo masaajidka ayuu imaan jiray. Macnaha waqtigiis inta u badneedba wuxuu kusoo qaatay wixii Ilaahay subxaana wa tacala usoo saaray. Qofka muslim maxaa loo soo saaray? Aadamaha maanta nool way jiraan dad tiro badan oo caasiyaal ah. Maxaa loo soo saaray? Ilaahay wuxuu dhahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi waxaan usoo saarnay in rabbigooda ay caabudaan oo rabbigooda raaligeliyaan. Ninkaas wuxuu ahaa nin saalix ah, haddana wax ilmo ah ma uusan dhalin.
Maanta waxaa jirto dad tiro badan oo Ilaahay ku caasiyey, haddana ilmo Ilaahay siiyey, ilmahooda dayacayo. Soo nasiibxo ma ahan qof ilmo Ilaahay siiyey hadiidaha Rabbi subxaana wa tacaala uu qeybiyo? Waxa ugu wanaagsan waa ubadka Ilaahay hana siiyo. Dad maanta waxaa jira ubad leh, laakiin ubadkooda ignore gariyey, oo maanta ubadka Ilaahay siiyey aana sheeganaynin. Ogow, naxariista Ilaahay siiyey ayay ku caasiyeen. Ninka aragtay ee sidaa Ilaahay uga baqiyey ee sidaa u cibaadaysanayne, Ilaahay ubad muu siinin, saasuna ku qanacsanaa. Muxuu ogaa inuu addoon yahay? Isagoo shahaadada af ku haya ayuu geeriyooday. Dib markaan ku celiyo, Sheekh Qaasim kulligiin waa garanaysaan. Nin baraha bulshada ka hadlo oo sidaas lagu bartay muusan ahayn, laakiin waxaa jirtay in magaalada Muqdisho Sheekh Qaasim gurigu ka degnaa laga berikiciyey oo gurigiisa la burburiyey. Muuqaal buu soo duubay isaga oo si naxariis la u hadlayo: "Madaxweyneheyga waxaan ka codsanayaa, Ilaaha u naxariistee, nin wanaagsan waaye, gurigii inuu faraha ay qaado, lacag ma haystii." Waxba lagama dhegaysanin, gurigiisa baa la burburiyey. Allah u naxariistee, Sheekh Qaasim gurigii saxda ahaa ayuu maanta aaday oo waa dhintay, waa Allah u naxariistee. Yaa maanta sheekhaasi yuu dembiga laga galay maanta yaa ka cafinaya? Xasan Sheekh iyo xukuumadda ismarkaan haatan joogtay iyo dadkii dulmiga aragtay geysanayay, dadkii maanta dadka maskiimaha guryaha ka burinayay, dembigay geysteen yaa ka cafiniyo? Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada isagu laga sameeyo wuu cafiyaa. Zinada iyo xumaanta kale markii laga tago, Ilahay waxaa la shirag yeelo, dembiyada Ilahay wuu cafiyaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Rabbi subxaana wa tacaala waa kan wax kasta awoodo. Laakiin Ilaah haddaa addoommadiisa dulmiso, qofka aad dulmisan baa ku cafin karaa. Ila Ilaah waa garsoore, Ilaah wuu noo kala garsoorayaa. Ilaah wax kasta wuu awooda, laakiin Ilaah wuu naxariis badan yahay. Soo markaa kolley sheekhaa dulmiga loo geystay, Soomaali Maxamedna way og tahay, waa kii fariinta aad noo soo diriyey. Oo waxaa jirta muuqaalkan muuqaal ka horreeyay arrinta ayada oga hadlay oo muuqaalka xista aan soo qaatay. Si marka jamaca wadaadkeeni Soomaaliyeed, caalimkeeni wanaagsanaa, aan ugu soo duceyno. Kolley wuxuu noqon doonaa nin Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto, helana naxariista Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaa wuxuu gartay adduunka waxa loo keenay. Nin dhool ah, da-da ku jiro, haddana saa u cibaado badnaa, dhifi naar weeye in lagu arka geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka saaxib yaal share garee, meel dheer gaarsiiya. Wadaadkana aan usoo duceyno in Rabbi subxaana wa tacaala oo u ismicnaha runtii deeqo Janatul Fardowsa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal la mid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraaya waxaan idinka tegaya sidaayo amaana Allah.